Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan soo ururin doonaa, isla markaana soo gudbin doonaa. Dabcan, nadiga kubadda cagta ee Leverkusen waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Alex Garcia. Dabcan, adigu hadda juhdi bay markaas iyadu ku bixinaysaa sidii safkeedii markaasi ay usii joogteyn lahayd. Hal arrin, safkeedu waxay keenaysaa xidig quality le, soo tartamay horyaalka Spain, usoo tartamay nadiga Girona, wacdaro la sameeyey, raba in wacda markaa wax badan isagu ka mira dhaliyo. Wax wanaagsan ayaan dhigi karaynaa. Sidoo kale arrintan waxay keeni karaysaa hal arrin oo muhiim ah oo dadku ay tahay inay fahmaan. Nadiga kubadda cagta ee Leverkusen waxay xilaareedka hore ay samaysay, waxaa laga doonayaa inay joogtayn samayso, waana arrinta ugu weyn ee ay ku riyoonayso qof kastoo kooxdaasina uu rabo markaas inuu ka miro dhaliyo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxaa leeyahay arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in ay juhdi ku bixiso markaa ku guuleysiga sanad kale, guushii iyagu ay gaareen iyo najaaxii ay sameeyeen inuu noqdo mid joogta leh, yacni sanad horyaal ku guuleyso, kan xataa kan kale ku-xig haddaan ku guuleyso, kan labaad ku guuleyso, laba xiriira ku guuleyso, inaad wixii tikraar iyo joogta inaad sameyn kartid, laakiin aysan noqon kariya. Marka guushii sanadkii hore ayaan dhigi karayna waxay rabtaa markaas inay joogteeyaan. Marka haddii markan aanu aadno xulka qaranka waddanka Ingiriiska, xulka qaranka waddanka Ingiriisku wuxuu ka mid yahay horta caawa tartanka Euro baa la baasayaa. Yuuraha la baasi doono waa mid weyn marka la eego, ma sahlana Euro. Waxaad ogtihiin xulka Ingiriisku inuu haysto shax markaa mug iyo miisaan leh marka la eego. Shalaytole warbaahin siday uga hadlayeen markaad fiirisid qaabkii cajiibka ahaa marka la eego, hadalayntii warbaahinta dhan oo ka dhalatay marka laga hadlayo, yani dhammaanteen waxaanu aaminay Ingiriisku in suurtagal ay tahay sanadkan uu ku guuleysto markaasi. Marka ma fududa in Ingiriisku la yidhaahdo iyagaa ku guuleysanaya, laakiin hal arrin baa jirta oo muhiim ah oo ay tahay in laga hadlo. Yani xulal baa jira oo Euro ku guuleysan kara. Xalaytole waxaan arkayay xulka ugu dhow ku guuleysan kara isaga iyo weliba Faransiiska. Ingiriiska ayaa laisba bardhigay. Faransiiskuna soo aragnay oo koob duni buu soo qaaday sanadii ugu dambeeyey, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay hadalaynta keentay Ingiriisku ma awoodaa oo mid ku guuleysan kara ma yahay? Yani tan ayaa keentay markaasi hadalhayn badan. Marka horta tartanka Yuuraha guud ahaan predictionkiisa ama saadaalintiisa markaad fiirisid, groupka A oo kale waxaa jira group aan sahlanayn, oo groupka A oo kale markaad fiirisid waxaa ku jira Germany, Switzerland, Hungary iyo Scotland. Yani waxaa la qiyaasayaa Germany, Switzerland inay kasoo bixi karaan marka la eego, oo iyagu banaanka ay iman karaan markaas. B oo kale Spain, Italy, Croatia iyo Albania ayaa markaas iyagu ku wada jira. Waxaa la qiyaasaya Croatia iyo weliba markaa Spain inay soo bixi karaan, walow ay qabaan Italia iyo Spain inay soo bixi karaan. Oo wadamada qaar, tusaale markaad eegtid Spain iyo Italy oo kale, Leo Solis ayaa qaba, halka Alex Windley uu isagu qababa Spain iyo Croatia inay soo bixi karaan oo isan Spain waxba kulahayn markaas. England, Denmark iyo weliba Serbia iyo weliba Slovakiana groupka C waxaa soo bixi kara England iyo Denmark, halka wadamada qaarkood dadka kale ay qabaan fikir ah taa ka duwan, laakiin England iyo Denmark ayaa kan ugu dhowey soo bixi kara. Groupka D, Faransiiska, Holland, Poland iyo weliba Austria. Faransiiska iyo Holland ayaa caadiya inay usoo baxaan marka la eego, laakiin lama filaan baa laga yaaba inuu dhaco, laakiin waxay u badnaan doontaa labadu inay soo baxaan. Belgiumka iyo Ukraine, Slovakia iyo Romaniana waxaa dhici karta Belgiumka iyo Ukraine inay soo baxaan, walow Slovakia iyo Belgiumka ay soo bixi karaan, oo wararka qaar oo Shane Evans oo kale xitaa isaga sidaas uu ku saadaaliyey. Turkiga, Portugiiska, Georgia iyo Czech Republicna saadaalinta marka la eego Turkiga iyo weliba Portugiiska ayaa la qiyaasaya inay soo bixi karaan, walow ragga qaarkii Nick Ackerman uu isagu leeyahay Portugiiska Czech ayaa soo bixi karaa marka, laakiin Turkiga iyo Portugiiska inay soo baxaan ayaa la qiyaasaya group ahaan marka la eego. Ingiriiska markaanu eegno tartanka ku guuleysigiisu, dad badan way saadaalinaya inuu ku guuleysan karo, lakiin ani ahaanteeda ma qabo inuu ku guuleysan karo markaasi xulka qaranka markaasi Ingiriiska, laakiin ku guuleysigiisa waxaan ka hadli doonaa wareega 16-ka marka la gaaro, laakiin waxaan isleenahay xulalkan sidaas ayay kusoo kala bixi karaan.
Markaanu ka hadlayno arrin muhiima oo waxaa jira, naadiyo badan baa markaasi Sacuudi Arabia oo ka dhisan ayaa dalabaad ka gudbiyey Raphinha, kaasoo raba inay qaataan. Isku day badan baa jiray, juhdi bay ku bixiyeen laacibkan inay markaas safkooda geeyaan markaas. Laakiin anigu waxaan qabaa Nico Williams, haddii wax kale aad weydaan, okay, ma xuma, laakiin haddaad xidigo isbarbardhigba uu yimaado Raphinha hadda marka laguma xumay Nico Williams. Haddii la iibinayo Raphinha, Nico iyo Raphinha hadda maanta maxay isdheeryihiin? Sababtoo a ninkan kulanka Barcelona iyo kulanka Real unbaa daawataan, inta kale ma daawataan, soo ma? Marka maxaa u dooneysaan markaas? Iska haysta kiina haddaadan Luis Diaz iyo garabyo kale oo shaqaysanaya haddaad heli karin kada u dhawaan. Geesta kale, Morata isagu wuxuu rabaa inuu ka tago horyaalka dalkaasi Spain. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay, wuxuu yihi horta kuwa ugu muhiimsan Atletico in ahayn ayaan markaasi dareemaya buu yidhi. Ma garanayo qorshaha Simeone, waxaa ii fudud inaan baxo oo aan ka tago banaanka Spain aan ka ciyaaro. Qoyskayga marka ma fahmayaan dhaliilaha iyo dhaleecaynta mar walba halkan laiga soo jeedinayo. Waa hadal 24kii saaca lasoo dhaafay uu jeediyey ninkii Morata ah, yani wuxuu si toos u cilaaminaya ama si aan toos ahayn: anigu waan baxaya xiliyaareedkan, waan baxaya, waan baxaya. Juventus ayaana naadiga ugu dhow. Wararka qaar Milan bay leeyihin, wararka qaar Inter bay leeyihin, inkastoo Inter xidigo ay haystaan isla markaana baahi badan aysan u qabin, laakiin Milan iyo Juventus baa leey labada naadi ee suurtagalka inay qaataan. Xogo badan oo sidaasi baa jira oo aada waqtidii ugu dambeeya loola xiriirinayay. Marka waan arki doonaa, laakiin isku day sidaasi ah ayaa jiray sida kelmaddu macna u leedahay. Marka layaab ma lahaan doonto haddaad aragtaan. Sidoo kale marka la eego Manchester United, wararka laga qoray waxaa leeyahay United ma diidana in markaasi wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford iibiyaan. Yani waxay leenahay, ma Rashford aa rabtaa inaad qaadataan? Qaata, idin soo dhaweyneynaa. Ma rabtaa inaad qaadataan? Ha, maxaa diiday? Okay, qaata, fartaa idinka saareen oo cad. United ma diidana. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay leeyihiin. De waan arki doonaa xogaha ama la diidanaa oo Manchester United iyo weliba xogii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United Leny Yoro ayay u tartamayaan, sida wararkeeni 24kii saaca lasoo dhaafay aad baan u hadalhaynay. Waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Markaas xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, iyadoona wararka hadda laga helayo horyaalka dalkaasi Spain ay leeyihiin Mbappe 16-ka bisha ayaa si rasmiya loo soo bandhigi doonaa. Ila wareedi lagu kalsoon yahay sidaas tilmaamaysa 16-ka bisha July. 14-ka buu soo dhamaystirmaya, 15-ka baa lasoo nasanaya, 16-kana Madrid baa garoonka Santiago Bernabeu kusoo bandhigi doonta Kylian. Way waqti badan ma la raba in la lumiyo. Waa superstar, xidiga cajiiba adigoo heshay sanadaha soo aadan laga yaaba inuu bedelo horyaalka oo dhan ba. Yani Madrid waa loo xiisi doonaa kulamadeeda runtii. Sii share gareeya, aad baad umahadsantihiin. Maalinta kheerka badan ee beritoole ah, maalimada Sabtida ah, fadlan yaysan kaa tegin. Waa maalin aad u qiimo badan soonkeedu, insha Allah la soco. Yowmu Carafa waa maalin weyn. Markaas sii share garay saxaabada.